Xaafadda Waxar Cadde oo ka tirsan degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir waxaa ka dhacay dhacdo ay aada uga naxeen dadka deegaankaasi iyo intii maqashayba. Nin maanka looga jiro ayaa xaafadda Waxar Cadde waxa uu ku dilay ilmo yar oo uu dhalay, isagoona sidoo kale dhaawac culus u geystay labadii waalid ee isaga dhalay oo iyaguna arag la'aa. Goor dambe oo uu falkaasi geystay ayaa dadka deegaanku ay arkeen isagoo gacmaha dhiig ku leh, markaana waxa uu dhex socday xaafadda isagoo dhar la'aan ah. Ciidamada ammaanka degmada Heliwaa ayaa markii dambe ninkaasi gacanta ku soo dhigay. Sida wax uga dhaceen xaafadda Waxar Cadde ee degmada Heliwaana qof goobjooga ah ayaa inooga sheekeeyey.
Xaafadda Waxar Cadde waxaa ka dhacay fal. Nin ayaa wuxuu dilay macnaha xalay hooyadiis iyo aabihiis iyo canug ou dhalay. Marka habartii iyo adoogii way nool yihiin oo naf oo ku jirta hadda. Saakay ayaa macnaha waxaa la arkay isagoo qaawan oo dhara oo laamiga ku socda oo gacmaha dhiig ku leh. Dad shacaba maxay maageen guriga hala fiirsho gurigii. Markay dadka fiirsha maageenna isagiyaa soo laabtay. Markuu soo laabtana dadki way ka kala carareen. Dadkii markay ka kala carareen kabacdi maamulka degmada lasoo wacay, saldhigga degmada iyo degmada meeshii yimid. Markay meeshii yimaadeen gurigii ka soo baxay isagoo qaawan oo gacanta baangad ku wata. Markuu soo baxay waa soo orday, waxa uu soo bursaday ciidankii uu bursaday. Kabacdiina macnaha waxaa waaye gacana xabad looga dhuftay, isagii waa la dhaawacay. Gurigii markii la tegay oo gurigii la galayna waxaa yaala habartii iyo oday in loolaa oo dhaawaca oo nafta ku jirto laakiin xaraarug ah guriga dhex yaala, iyo canug isagoo dhalay oo meyd ah. Saddexdaas qof kale kulama jirinba guriga, macnaha islaantii isaga uu qabay unbaa ka fakatay iyo saddex anigoo isagoo u dhalay. Isagana waa dhaawac. Macnaha waxaa waaye booliska waxaa ambalaas ku timid, ambalaastaas hadda dhaawaca iyo lagu qaadi raba.